Maxkamadda maxaa lagu geeyo dhacabaayo? Okay, horta kees gudaha inaan kasii hadlo ma rabo, laakiin waxaa jirto gabar aniga iyo Fahiimo Quuje dacwo naga eh oo dhahda gabdhahaas way i dileen. Okay, way i dileen. Sidoo kale waxay dhahda hanti bay iga dhaceen $3,000. Cilad kale ma jirto. Ayada iyo Fahiimo Quujan waa gabdho ilma adeer ah oo cousins ah, soo ayaga iska keexiga, soo caada layska dhigo. Haddii maxaa la dhahaaye, sheekadan waa ogaa waxay rabto. I know sheekadan waa inaa buunbuuniyo media keena bisaa la rabaa, mana ka hadlaayay. Intaana iigu dambeysa. Hadda ma maqlaysiin? Waa shaqaystay everyday. Micnaa haddaad shaqayso weysan idinku suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan darooga gadaa?
Jalas waa.
Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaalaa ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy, dhowna inaa iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedihin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha live-ka iga soo furanayona beenta joojiyo, nahamnimada joojiyo. Video raba inaa soo duubo, waxaa dhehaysid intaan la xilin ka hore soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa lagu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan maxaa la dhahay dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa naga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenyana Lacag waa u sheeg dadkan waa
Xashiisha gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacagay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuu sheega aamus. Marka caaga la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysan xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri oo nolol duuga iyo dacafa ku jiraan. Ya videoga soo dhigta, beenta dhaaf. Maxaa video ah? Gabdhaha ka ganacsataa. Okay, maya, waa xaraashaa. Horta dadka English ma yaqaanaan, waana doodayaan. Reer comment idin soo dirsado, videoga dib ugu noqda. Waxaa lagu dhahaa Fahiimo Quujiye Hiibo ee Rayaan Bajaaj waxaa lagu soo eedeeyey assault case. Fahiimana saasaas waxaan la dhahaa si fiican u dhegeysta.
Translate soo geliya daydan faham.
Haddaada aqooninna, qof English yaqaana inta u geysatid waxaa tiraa, "Please translate ii samee." Okay, cid ii xirta ma jirto Kenya. Haddii lagu xiray xitaa cash bail ku soo baxay, xaqaana u leedahay, it's your right. Marka caadada la iska dhigo, 10,000 oo Kenyan shilin lagu soo baxaa, $100 lacagaan dhameyna lagu soo baxaa. Qofka haddii la xiro oo dembigiisa yaryahay, dowladana kuu ogol. Haddii dembi weyn aa geysatana, cid ku fasaxaysa ma jirto, jeelka gudihiisa ku raaxaysanayo. Sida businessyada hadda ka hadloosin idinka, drug dealer iyo waxaas lama sii daaya brother. Keeskooda maxkamad toosa loo geeya, gudaheena ku dhamaystaan. Laakiin annaga waxayna waa dagaal. Dagaal haddaa taqaaniinne waa dagaal. Marka ilma adeeryaalow, dharkayga iiga fuqa iyo shooladayda, maxay dhahaan reer waqooyiga, shooladayda ka fuqnaayaa. Marka maxkamadan waxa waaye laba option aa lidin before aana lagu geynin maxkamadda. Waxaa lagu leeyahay intaana lagu geynin, qofkii dembiga kaa soo sheegta Rayaane inay heshiisiin diyaar ma u taha? Maya haddaa dhahda uu qofkaasna dho Rayaan inaa la heshiiy diyaar mu i, maxkamada lagu geynaa. Maxkamadda is not a big deal. Rayaane ma sameysa, ma sameynin, cadeen keen. Cadeen haddii la waayo, waxyaabo badan u baahan tahay. Saddex maraa keeska maxkamadda loo fariistaa. Soo marka magaceyga ha iga hadlaynina.
Beentan iyo balaayadan aad daldalaysiin naga dhaaf. Millionaire aa noqon lahaa waxaa sheegaysa daag shaqe. Drug dealer, laakiin I think inayba lacag haysanba dadka drug dealerada ah. Xashiish boq oo meeqaa la gadaa horta? $1, eh, $2 meeqaa la gadaa xashiishaasha?
Malaayo.
Fahiim way fiicantaa, gurigeeda hurdowsaaba, maba ogaba saacadan in la kala jarwayaba. Aniga because morning soo kacay, ilmooley ah moogta. Haddana ina ilmahayga awdaab u socnaaba, ilmahayga taam la qaadanayaa, dharaa suuqa uga doonta. Wallaahi bilaah, qofaa wuxuu soo qoray case assault weeye, wax weyn ma aha Soomaaliya. Waa kaasaa gabadhaasoo kale English taqaan, muhiim ugu qoran tahay. Thank you. Assault case waa dadkan. Idaacaddan waa loo yeeran karaa. Idaacadda lacagaa lasoo siinaa, warqadaa jirto, warqadaasoo qofka soo qoranaa, toosa lagu geynaa idaacadda. Waxaaba iigu daranba ya
Magacaaga la rabaa in lagu ijaafiysto meesha. Magacaaga doonaya inay dhulka dhigaan. Waa dad noloshaada
waxba yaana sheekada nin iyo lagugu soo gambanina, sheekadoo dhanba ninay ka kacdee. Waa macaanay inbaa kuu sheegayaa. Qofkaas aniga waa kala tagnay, habeen uma baahni, maalin uma baahni, nololaa samaystay. Okay, adigana hadday kaa dhaadhacsan tahay one day Rayaan u baahan tahay ninkaas, wallahi qaladaas ka dhaadhicisa. Anoo miirkeyga tamaam yahay aan dalaaqada yari, ma ilowsantaha taas? Ayadoon lay furin in aniga wax furo, ma ilowsantaha taas, sister? Aniga layma furo, aniga wax iska furo. Okay, marka cool down. Askarta Kenya lacagaa siisayaa kulahaa. Dembi weyn haddaa geli lahay, yaaba isoo fasixi lahaa. Cid isoo fasixi lahayd mala, gurigeygan kuma baashaaleen. Tan lay qabtaa xabsi kobta laygala dhigi lahaa. Okay, marka lacagna kaama dhicin. $3,000 is not a big deal, sister. $3,000 Rayaana isi haddaa itiraa waaba ku siin lahaa. Haddaa maanta aan inta soo istaagta masaajidka igugu dhaaratana, 3,000 iska dhaafa, 10,000 anaa ku siina. Masaajidka Ilaahay beydkaa ii galay waana ii dhaaranaya. Taas ma awoodaa? Ma awoodid inaa ii dhaaratid? Because ani $3,000 iyo $2,000 iyo wax micnaa ma ila lahan, mana kaa qaadan, kumana arag. Laakiinse wadanka kama bixi karta dadkii dhahana. Haddaanan bixin caawo, kobta badar ii saara oon soo duubi waa airportka. Cid aniga aan dembi ka gala ma jirto. Maalinta maxkamadan waa soo xaadirayaa. Dembina ma gelin, habeen ma gelin, maalina ma gelin. Masankaa iga saaraysin mise indhaa iga saaraysin? Midda kaleeto, wuxuu Ilaah ii qadar uunbaa igu dhacay. Waxay kalsooni darrada iyo filinka ay ii keenteen. Markaa yaraa wax lii soo qoray baa igu dhacaya. So cool down. Naftu hal mar bay go'daa, laba mar ma go'do. Xabsi guri lagu lahaa amaba caawa baxaaba vacation. Hooyo, TikToka liiga xiraa, please, inta imaanaya hayda.
Okay.
Love you so much.
Okay.
Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo, qorshaa laga damacsan yahay ee annaga wax dembiya aa galna ma lahan. Gabadhaas Fiimo Quujo masaakiinta la rabaa in xabsiga loo dhaadhiciyo iyo anigan businesska iska haysto. Marka meesha kusoo dhamaato waa arkaynaa. Sheekadana sheeko qoto dheer leh, waaba sheeko qabiil ku salaysan, waaba sheeko hooso aan kasii hadla ma rabo. Dad israadsanaya. Almuhiim, waa idiin sheegay inaan xirnayn oo idin salaamaya, guys. Intii duubatan way duubatay, intaa duubanna macsalaama idin leeyahay. Ma xirni. Haddaan infin aan qadka ka maqan aan aragtiin, it means maha inaa xirana. Familkeyga aa time la qaato, ilmaheyga time la qaato. Illuminati ayay dhaheen, marunba Illuminati lagulaha Illuminati. Niyo anima fanaan baa ahay yaa Illuminati aa gashay. Hadda kahor xataa qof aa igu yiri Illuminati aa tahay, laakiinse qofkaas iimaankiisa waxbaa ka qaldan, because already wuxuu aaminsan yahay Illuminati waxa la dhahay inay jiraan oo dadka caawiyo. Kuya Ilaahay baa adiga kugu xiro dadkaas. Riyaanay, caawinaad ma kaa heli karaa? War anigaaba faqiira, faqiir faqiir lagu dhuftay baan ahay. Maxaa iga rabtiin? Caawinaadda iga helaysi waa maxay? Ama midda kale, dad soo qoraya arka, moogtahay, Ilaahu lacagan ku fasahaadnaa na siina.
Gurigayga ma jeedinsa kamarada ugu xiran tahay? Mase xabsiga kaamirada ku dhegan? Kaamirooyinkaas inkiis wax ii imaadaan waa isku ilaaliyaa, iska fahmi. Ilmahaygana waa ku ilaashadaa. Qofka gurigayga imaadana, inkastooba gurigayga ilmihiisa, ilmahayga guriga joogaan aan qofna ku casuumin. Qofna kuma casuumo. That's big deal assault case. That's not big deal assault case way. Soomaaliya wax fahma. Dadkaasoo kale wax soo akhrista. Assault case yacni waa dad isdilay. Haddii dembiga lagugu qabtana lacagaa lagugu xukumayaa. Lacagta waxay noqotay $1000, 300, 400, 500 uu qofkaas lagu raaligelinayo. Maxkamadan idin heshiisiinayso. Okay, assault case la dhahaa. Sidoo kaleeta waxaa ku jiro boob camal, waxay dhaceen $3,000. Fahiimana maxaa laga rabaa? Dee Fahiima waa isla joognaa.
Hadal badan haan ma buuxiyo dadka inaad xirnay way arkeen naga soo wado magaaladeena.
Qaar baa idin rajeynayaa. Ani ilmahayga rabaa inaan taamil qaato, caadaha la iska dhigo.
Dadka qolalka soo furanayana ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira walaa.
They don't know English. Dadka oo horta dadka qolalka soo furanayna inay English aqoonin meeshaas ku caddeeyeen. Reebaadiyayaalaad tihiin. Okay, wax niila soo dhiibaa iska soo qaadateen. Warkaan buunbuunina loo rabaa, buunbuuninta iga dhaya aabihiin cune. Qaar baan idin rajeynaya, guys. Big deal, sister. It's your big deal. Ati way xirantaa kulaa xabsi ila jecelaa. Xabsi weliga leema geenina, i geenina.
Sayn.
Haddii la geeyana meeshaasaan bariiska ku cunaya, waana jiifsanaya. Do you think inaa ooyayo? Wallahi intaan busto hore usii qaataan barkintaydan dhiganaya tartiib, no problem. Marka ha igu saadininaba. Bye bye na. Outa aadaya, waan idin soo duubay. Haddana outkaas dhahayaa draft waa.
Walaasheeda soo gelisay.
Yah.
Walaasheeda wax soo gelisay kulaha.
Walaasheed.
Waaba dadku daba dhigtay.
Hadhow ilmahaygaa soo gelinayaan, ogaadaya. Lacala video haddaa aragtiin ani ilmahayga oo vacation iyo waqti ku jirna, yaa ilmahaygaa soo postgareynayaan. Teeda kale dadka dhahaan safar maba aadi kartaba. See you guys.